Habeeniyo dharaar hadalladan dhisnaa afteena hooyo oo horumaraan ku hamina. Hogaamina hadiyo jeer habnaa oo waan hagaajinaa.
Marka hore Ilaahay dembigeena ha dhaafo, wixii samaanahayna kala siiyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxay odhan jirtay markaa aroos la isugu yimaado lagumana raago lagamana raago. Waxaan filaya malaa taariikhda Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye in qof kastoo halka yimaadaaba wax ka sheega. Gaariye horta dee in la sheego ma aha, uma baahna. Waxaan filayaa websaadyadii ku jiraa, wuxuu ku jiraa isagoo qoraal usoo baxaya, waa nin caana oo cid kastaaba taqaano. Gaariye wuxuu marti inoogu yahay halkan, waxaanaan isaga kiin baxayi doonaa idinkoo isagoo idinka qabtiri doona wixii inoo haya barnaamija. Sidaa darteed waxaan leeyahay Maxamed Xaashi Dhamac kusoo dhowow. Waxaana kale idin hayaa, idin ku bushaaraynayaa in suugaantoo dham iyadoo buugana soo bixi doonto, iyadoo sawiran oo cajaladaysan ay soo bixi doonto. Maxamed Xaashi Dhamac.
Salaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Waxaan malaynayaa hadal badan oo saabsan uma baahinin. Waxaa u baahan tihiin malaha suugaantii iyo alaabtii khatarka ahayd. Waxaa aniga maanta sharaf ii ah, waxyaaba badan baa ina kala qaybiya haddaynu dadka Soomaaliyeed nahay, oy siyaasaddu u horeyso ayaa ina kala qaybiya. Maanta halkan waxaan ugu taaganaya waxa ina mideeya oo afka Soomaaliyeed ah. Marka waxa aynu wada danaynayno ee inaga dhexeeya, si kastoonu siyaasadda isku khilaafno, xaqna aynu u leenahay inaynu iskhilaafno, xaqna waynu u leenahay inaynu iskhilaafno oo siyaasadda isku khilaafno. Waxaynaan isku khilaafin baa jiro oo kaa inaga wada dhexeeya, ka Jabuuti jooga, ka Itoobiya jooga, ka Soomaalida jooga, ka Kenya jooga, intaasaa inaga dhaxaysa. Waxa aynu danay markaa waa saacado yar oo kooban aynu nafaxaadka midnimada ku raaxaysanayno. Waxayna mideeya oo aynaan isku khilaafsan, waxaynaan isku khilaafsanayn ku hadla, waayo wax inaga wada dhexeeyo sidaynu kobcin lahayn, sidaynu meel kastoynu joogno, calan kasta oo aynu hoos joogno, nin kastaaba calanku doonaya ha hoos harsado, waxa inaga dhexeeya kan oo aynu ku hadlaynaa yani danayntiisa iyo yani. Waa tahay afka haddaan guud ahaan u hadlo, afka guud ahaan marka ka Soomaaliga ka tago, afku waxay ku jiraa nimcooyinka waaweyn ee Ilaahay bixiyey. Afka waxa leh oo keliya luqa waxa la yidhaaho, waxa keliya oo leh bini aadamka. Waxa kale uu abuuray oo dhami ma leh. Ilaahay waxa kale uu abuuray oo dhan deeqda amuu siin ee waa deequu siiyey bani aadamku, waa deequu siiyey wey. Hadduu siiyeyna waa deequu kula xisaabtamaya afku weeye. Inagu af baynu u naqaanaa, innaga iyo qolada Kushitiga ku hadasho Oromadu afaan bay dhahaa, Cafartuna af bay dhahaa. Balaa dee halku ka soo baxay loo bixinay, halku ka soo baxaa loo bixiyey, halkuu ka soo baxo. Carabtuna waxay tiraa lisaan, iyaguna carabkay qaateen. Gaaladu language, iyaguna carabkay qaateen. Inaguna afkoo isku wada jiraynu qaadanay, iyaguna carabku bay kala baxeen, laakiinse waa isku mid. Ilaahay deeqaha uu bixiyo ee uu siiyey naflaha uu uumay waa deeq ka gaar ah oo uu ku karaameeyey bini aadamka afka. Markaynu halkan isugu nimaan caawa aynu wada taagan nahay, maaweelo umaynaan iman, waxaynu u nimi deeq Ilaahay la siiyey oo uu inagula xisaabtami doono haddaynu bini aadam oo dhan nahay, oo ah ammaano qoorteeda suran ayaynu doonaynaa bal inaynu si yara iftiimino laynagula xisaabtami doono. Ilaahay dameerka dee af buu siiyey, adiga wuxuu kugula xisaabtamayaa waa afkuu ku siiyey, waxbaan kuu sheegay buu ku yidhi. Waa tahay marka Ilaahay uu deeqaha ka hadlayo uu bixiyey ee bini aadamka siiyey, jinka iyo insiguu mar gooni ula hadlaa.
Suuraturaxmaan wuxuu kula hadlaa jinka iyo insiga ayuu kula hadlaa oo uu ku soo celceliyaa: jinka iyo insigow, maxaad ku beeninaysaa nimcooyinkaan siiyey? Maxaad ku been? Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan buu Ilaahay ku soo celceliyaa isaga oo la hadlaya jinka iyo insiga. Insiga deeqaha gaarka ah ee ugu mana sheeganayo afkaa ka mid ah, waanu ku bilaabayaaba, suuraduu ku bilaabayaaba inuu bini aadamka deeqdaa Ilaahay gaargaar ahaan u siiyey oo raxmadiisa tahay. Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu lbayaan, callamahu lbayaan. Intuu raxmadiisii intuu bini aadamka gooni ula baxo, Ilaahay isagoo dameerahaba abuuray oo dhirta abuuray ayuu haddana leeyahay khalaqa alinsaan, dadkan kaliyuu qaadanaya, waayo wuxuu ka hadlayaa wax isaga gaar ugu siiyey oo ah annahu callamahu lbayaan, inuu baray bini aadamka. Ilaahay wuxuu baray inuu wax isu bayaamin karo. Siduu wax isugu bayaamiyaa bini aadamkuna waxa weeye afku isugu bayaamiyaa. Ilaahay afku deeqdaa uga dhigay, waana nimcooyinka uu leeyahay. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Mar kasta oo laga hadlayo af, marka Ilaahay ka hadlayo bini aadam oo kaliyuu ka hadlayaa, inta kale waa abuuray gooni u dhigaya, markaa uu ka soocaya. Wacallama aadama alasmaa kullaha, aayad qur-aanka ah. Wacallama aadama alasmaa kullaha. Ilaahay nebi Aadam wuxuu baray afafka oo dhan buu baray, kulligood buu baray oo af Soomaaliga ku jirta. Markuu sida nebi Aadan oo keliyuu ka hadlayaa, wuu reebayaa wixii kale oo dhan, waa la reebayaa. Waxaynu ka wada hadlaynaa deeqda intaa leeg ee Ilaahay ku mana sheeganayo ayaynu ka hadlaynaa oo afka ah, oo aynu kala duwanahay waxa kale oo abuuray oo dhan. Afku midda kale, afku markaynu leenahay bini aadamku alinsaanu xayawaanu naatiq, afku waa qalabka lagu fikiro. Afku waa qalabka lagu fikiro. Intelligenceka iyo afkaa wada socda. Waxalaa waxa xadaarada aragteen afkaa dhashay, waxalaala waxa deegaanada aad maqasheen afkaa lasoo maray. Iminka adigu qof kastoo hor fadhiyo waxaad leedahay vocabulary. Vocabularygaas in Swedisha, in Soomaaliya, in yaroo Carabiya, in yaroo Ingiriisiya, qaarkiina de xabashkaa lagu darsanaya, xabashka lagu darsanaya. Waxa vocabulary baad leedahay, ereyaad leedahay oo ka mid yihiin vocabulary. Vocabularygaasi ku fikiraa qofku waa instrument of thinking. Iminka qof kastoo hortayda fadhiya oo rag iyo dumar leeyahay wuu fikirayaa, wuu hadlayaa. Qof kastoo hor fadhiyaa wuu hadlayaa, ana waan hadlayaa. Waxaan idinkaga duwanaya anigu I am thinking loudly. Iminka hadalka aan la hadlayo kor baan u fikirayaa, idinkuna waa fikiraysaan, hoos baa u fikiraysaan, waa hadlaysaa. Farqigaasoo keliyaa ku jirta, farqigaasaa ku jirta. Ilaa saaka markaad kacday ilaa iyo iminka oodii hor taagantay waa hadlaysaa. Maraad iminka ka hadlayso odageena masal u fool xumaayo kale aad hoos haysa. Ee waxaynu halkaa haddaad ka baxayso oo aad socoto waad hadlaysaa, baytalbegaasoo ku hadlaysaa, talow lacagteeda kuu soo dhacday, talow waxaanad ku hadlaysaa af baad waad hadlaysaa hadal, waayo qalabka lagu fakira weeye hadal. Ilaa iyo aad seexanayso inta yar ee aad guruddo un baad hadlay, ee marna kor baad u hadlaysaa, marna hoos baad u hadlaysaa oo keliya. Horta xaqiiqada inaad fahamtaan baan doonaya oo yacni bini aadamku uu hadlayaa. Kale waa doonaya dhinacna oo aanan dee ku leehay macaan baan hayn haggaana waa kale la socdaa waaya. Marka bini aadamku uu hadlayaa, wuu hadlayaa. Markaa leeyahay hadalkiiyo fikiraadaas macnaa mar kasta oo aad fikirayso waxaad falkinaysaa weedho ayaad falkinaysaa, aad ku fikirayso, aad ku fikirayso. Marka hadalku waa waxaa ilaa iyo inta aad soo jeedo noloshaada oo dhan waad hadlaysa. Ma jiro one second aanad hadlaynin.
Maba jirto, waad soo jeedaa, maba jirto. Ee marna kor baad u hadlaysaa, wixii aad ku fakiraysay un baanu maqlaynaa. Marna waad la yaraa aamusanto, waan privacygaaga imika dani walba anugu baa imika privacygaaga qaatee, intiina kale waad ku jirtaa privacygaaga. Waa tahay waxa caynkaasa. Waa qof walibana wuxuu ku fakiraa inta vocabulary, inta eray ee aada leedahay, inta eray ee aad taqaano ubaad ku fikiri kartaa. Haddaad iscodka u bax, dhulka u bax, anigu afiswiilish kuma fikiri karo, waayo erey ba kuma aqaan. Inta eray ee aad qof waliba leeyahay vocabularygiisa ayuu ku fikiraa. Marka waxaa wada socdaa fakirka, caqliga iyo afbaa isku xidhan. Afku marka waa qalabkii lagu fikirayay, toolkii fakiraada wey qaabka markaynu hadlo. Ko marka dameerka eegto, saaxiibkeen dameerku waxaynu wada wadaagnaa annahu xayawaan, anaa xayawaan wa huwa xayawaan. Markaas anigu waxaa noqonayaa xayawaan naatiq. Xayawaan naatiq baa waxaa iga dhigtay xayawaan caaqil. Inaan caqli leeyahay afku afkaa keenay. Dameerku vocabularygiisu waa zero, fakirkiisuna waa zero. Dameerku inuu fakira xakee fikiri because erayo waxay waa shaqada translate ma haye ee ayuu bilaabayaa inuu garaadsado. Erayga garaadsigu, wuu garaadsaday, waxay la macno tahay wuxuu helay ina vocabulary uu ku fikiro ayuu helay. Halkaasay ka bilaabataa. Markaasaa odhanayaa berigaasaa garaadsaday, waxay la macno tahay berigaasaan hadalka bartay. Horta waxaynu ka hadlaynaa wax qiimaha leh. Hadalku waa waxa qiimaha leh, waa qalabka aynu ku fikirayno ee yani. Marka mar hadday hadalkii iyo fikirkii isku xidhan yihiin, waa hadalku waa sababta keentay civilizationka. Bini aadamku wuxuu civilizationka u sameeyey because wuu wada hadlaa oo hadalka ayaa wuxuu noqday kayd, meel lagu kaydiyo waayo aragga bini aadamka. Waxaa kayd u ah hadalka. Librariyadu iska buuxda, librariyo bugaag bay ku qoraa. Iminka waxaad gelisaa internet, macluumaad bay ka soo saaray. Waa weel dhinaca kale marka hadalka laga eego, waa weel, waa weelka lagu ururiyo xadaaradaha iyo dhaqanka lagu ururiyo. Intaasoo kuloo library bay ka sameeya oo buug baa laga sameeyaa, intaasoo siyood baa loo dhigaa afka. Kaasaa jiilba jiilka ka dambeeya, ila kayd baa yaalla hadaleh, kaydkaa intuu sharaabo ayaa jiilba jiilka ka dambeeya uu wax kusii daraa. Markaa halkii kii hore joojiyey ayuu ka dambe wax kasii daraa. George Bernard Shaw baa wuxuu yidhi haddii Shakespeare uu ahaa giant, cimlaaq hadduu ahaa, George Bernard Shaw waa nin qoraayo oo Ingiriis oo caan ah, hadduu ahaa giant, aniguna garbihiisaa kusii taaganay buuri meel kasii shisaan la geeya. Marka afku waa waxa inoo fududeeyey in xadaarada dhismaan, waayo dhinaca waa lagu fakerayaa, dhinacana waa kayd, waa librariga inoo ururiya waayo aragga bini aadamka iyo taariikhdiisa inoo ururiya wey ee facba faca ka dambeeya uu wax ugu gudbin karo. Bal waxaad geysaa dunida bilaa library waxba oliyo taariikh ma jirin, halkay meel ka dhaqala bayna kala waaye. Mar dhinacna kaydkaasi inooga yahay ina hagaya ee facba faca ka dambaysa hagaya buu inoo yahay. Sidaa aawadeed horta waxaynu caawa isugu nimi inaynu ka hadalno waxa qiimahaa leh ayaynu ka hadlaynaa. Haddaan afka caalamigaa kasoo dego, inagu oo Soomaaliyo halkan wada fadhinaa ayaynu islaana wada hadlaa oo waxaa weyn baynu waxaynu ka leenahay qayb yaroo la yidhaha kamida oo la yidhaha af Soomaali ayaynu ka leenahay, oo ah afafkii Nebi Aadam ku hadlay oo callama Aadama alasmaa kullaha, mid kamida baynu Ilaahay hadiyada inoo siiyey. Kaa hadiyada lainoo siiyey baan hoos ugu soo daandegayaa inay ka wada. Waayahay, afku markuu yahay sidaa ah, haddii bini aadamka qofka keliya waxaa la yidhaahaa fingerprint buu leeyahay, fingerprint baa laga qaadaa oo calaamadaha suunkiisu qofna qof lama mid ah. Wuxuu siiyaa qofkan khusuusiyad bay siisaa fingerprintkiisu, gaarnimo gaarnimo ayay siisaa. Waa wax kuu gaara oo aabahaanu kula wadaagin oo hooyadaa kula wadaagin. Waa astaantaada, khayaalkaaga inaad wax jira tahay oo aniga iga duwan. Waxaa caddaynaysa inaad fingerprintkaaga iga duwan, isku mid bal imika waxa la gaalada waxay ku dartay indhaha bay ku dartay, aniga indhaha iga duwan. Anigu dee fingerprintkii horaan haystaa oo loola socdaa. Waayo, afafku shucuubta wuxuu u yahay fingerprint. Innaga fingerprintkeenu marka mustawa shucuub laga hadlayo waa afka Soomaaliga wey.
Waa waxayna siiya gaarnimada, waa waxayna siiya identity-ga, waa waxa halkan aanay imika u fadhiyin Oromo iyo Carab iyo Hindi waxaanay u fadhiyin weeye. Waa waxa inagoo kale siyaasada isku keenay, waayo waa identity kala jaad, identity ay wada leeyihiin oo ina kulminaysa wey afka. Marka baadisooc ahaan bini aadamku wuxuu baahan yahay, bini aadam aan ID card u baahnayn ma jiro. Bulshooyinkuna sidaasay ugu baahan yihiin ID card. Waa the identity card of the society, of the Somali society weeye afkan ka hadlayna. Waayahay, cardkeena weeye ID cardka dadka Soomaaliyeed weeye. Marka ID cardkuna qiimuhu inoo leeyahay sidaa inaynu wadanayno oo wada ilaalino weeye. Haddaan intaa guud ka soo dego ee gogolxaadka ah oo ah albaabkaan ka gelayo hadalkayga saakaan ugu talagalay inaan ka galo ah, waxaan u imanayaa afka caynkaan uga soo warramay ee qiimaha sidaasa leh ayaa waxaan jeclay inaan ka ila hadlo suugaantiisa in yar hadlo intaan ka gaaro. Marka hadduu afku qiimaha leeyahay, suugaantuna waa labeentiisiisa, labeentiisii baynu kasii hadlaynaa. Intii ugu sii quruxda badnayd, afkii quruxdaa lahaa intiisii ugu quruxda badnayd ayaan doonayaa inuu qaadno oo weliba waxaan hayaa ka gaari kari mayne inaan bal xogaa yar uludkeena uu siiyo quruxda ku jirta, quruxda ku jirta iyo sida loo istaba. Halkan waxaa hor fadhihi kara dhalinyaro gabayda, waxay hor fadhihi kara dhalinyaro qoraaya gabayga oo khaliya maa wax qorta, sheekooyinka qorta, ila suugaantu tix iyo tiraab bay u qaybsan tahay ayaa hor fadhihi karaa. Waxay u noqonaysaa waxa ay hor fadhihi karaa dhalinyaro aan waxna gabayna tirin, sheekooyinna qorin, laakiin jecel oo jecel suugaanta oo inay ogaadaan u baahan tools ay ku analyse gareeyaan, suugaanta ku analyse gareeyaan u baahan baa fadhihi karta. Intaaba waxbaan ugu hayaa halka fi jucbatii, halka waxbaan ugu hayaa aanay ka qarin. Fadhigeedana wuxuu kaga duwan yahay amaanta aynu wada fadhinaa. Markii la sugaanyaha gabayaaya yimaado loo gabay baa tidhahdaa hooyaalaya labada dhigood bus labada dhigood isqalmaaye. Waxaan doonayaa inaynu ka hadalno analytic approach to our literature, analytic approach, inaynu isbeerbaar ahaan u yara furfurno oo bal gudihiisa gallo oo aynu bal quruxda ku jirta eegno, meesha quruxda ku jirta iyo meesha oo aynu nadra taxliiliya ay carabtu waxay tahdo, aynu si analytical oo critical u eegno, aynu isugu dayno inaynu bal hadhowto halka markaa ka baxdaan idinkoo waxoogaa inoo qalaba sitaa oo ah ku yara furfurtaan gabayga iyo heesaha iyo ay kala tagtaan tools yaroo koobtoba ayaan raba, ayaan jeclahay. Wixii intiini taqaanaana waaba taqaanaan oo dhib male. Waayahay, marka aad sugaayaan tahay oo aan uga jeedo qoraa iyo gabayaal labadaba uga jeedo, marka aad tahay waxaad u baahan tahay, marka aad qoraa tahay ama aad tahay gabayaa, waxaa lagaga baahan yahay horta inaad fahamto. Hadday tahay gabayaa, sugaantu waa tahay qaabka ugu sarreeya waa communication. Horta wax kale baa sugaantu waa the highest form of communication biniaadamku ku communicate karo. Afku waa utility, waa waxaynu isticmaalayno kuwa hadlayno oo la adeegsanayo. Maaha waxaynu iska bilka si academic dooni maayo inaynu barno iska academic oo halkaa taalla. Waa in utility noqoto oo daily aad isticmaali karto, daily aad noloshaada ku isticmaali karto. Waxaad doonaysaa inaad la hadasho, ilaa afku waa communication, waa communication. Waxaad doonaysaa inaad la hadasho oo wax iga dhaadhiciso. Waxaad u baahan tahay weliba waxaad doonaysaa inaad iga dhaadhaciso formka ugu sarreeya ee hadalka oo ah sugaanta. Maxaa lagaga baahan yahay? Waxaa lagaga baahan yahay inaad fahamto yaad la hadlaysaa sugaantaada, yaad ugu talagashay. Waxaad ugu talagashay dad, dad baad ugu talagashay. Horta marka hore dad badan, bini aadam. Haddaba yaa saaxiibi, waxaa lagaga baahan yahay bini aadamka inaad fahamto. Bini aadamka aad la hadlayso horta haddaad doonayso hadalka aad kula hadlayso sidii sayloonka inaad xididka ka siiso xididka oo qofku xididka ka qaato hadalkaaga oo uu sakhraamo markaad la hadasho, haddaad doonayso waxaa qisanaya ama ku dhegaysanaya wuxuu ka kooban yahay horta markaad intiisa kale ka tagto, halkaa waxaa ugu jira combyuter weyn oo wax la loo ciyaari jiray baa halkaa ugu jira oo central ah ayaa ku jira oo maskax la yidhaaho ku fikiro. Afkuna waa kaluli, waa qalabka lagu fikiraba. Waayo centraalkaasi waxaa usoo warka wuxuu ka helaa centraalkaasi Wuxuu warka ku helaa shan siyood oo keli ah ayuu ku helaa. Shan dariiqoy ku soo gaadha warkaas oo leh alxawaas alkhamsa, the five senses, five senses. Haddaanu qofku lahayn, anu garan, anu kale ma leeyahay extra sensory perception, kaa kumaa darin, laakiinse qofka caadigiihii shantaasay usoo maraan. Warka halkaa kuugu jira concrete images baa la yidhahaa. Concrete images baa halkaa kuugu jira. Concrete imagesku labaa kugu jira iyo abstract images, labadaas kuwa ugu jira, because afku marka cilmulqaha lagu hadlayo waa abstract thinking weeye afku. Waaya, waxaa la moodaya afgaaleedka waa taqaanaya. Halkaa waxaa kugu jira humaagiyaa kugu jira halkaa, humaagiya, humaagiya af Soomaaliga kala weydaaba ka baqay. Halkaa waxaa kugu jira humaagyo luxdan baa kugu jira oo waayahay. Anyway, humaagyadaasi kugu jira ee sawirada maskaxda kugu jira waxay kuu soo mareen ama waa warac waxaad urisay ama dhadhamisay ama maqashay ama aragtay ama taabatay. Intaasoo walubaa maskaxdaada ku jira. Haddaan ahay haddaba suugaanyahan oo aan leeyahay qoraa baan ahay ama gabayaa baan ahay, waa inaan fahmo wadooyinka horta aan kuu soo mari karo inay kuwaa yihiin. Waa inaan fahmo gabayaaga kala xariibsanaya aragteen waxay iyo qoraaga kala xariibsanay waa siday u kala adeegsadaan waddada lagu soo maro, siday u kala maalin yaqaanaan bay ay u kala xariibsan yihiin, ay kala garanayaan waddada kuu soo maraya. Matalan, waxaad odhanaysaa mar baa waxaan wax kuu sheegayaa aan u baahanahay inaan urta kuu soo mara aan rabaa urta dareenkaaga wax urinta ila waxbaad urisaaye, oo waxaan ogahay inaad tahay wax wax uriya oo udgoon uriya oo wax qarmuun uriya oo wax walba uriya kuwa kale. Halkaasaan kuu soo raacayaa mar markaan gabayo halkaa waa inaan kuu soo raaca. Arooryada hore daruura kodiyo ufada roobku way udgoon tahay. Waxaa kuu soo maray saka kolkaa, sakaa kuu soo maro adigoo saka la raacaya, ila lufo wax badan baad aragtay, adoo saka la raacayaad sarkaysa. Hal gabayaagaasu halkaasu kuu soo maray si uu warka kuu siiyo. Waaya, mid kalaa wuxuu kuu soo marayaa aragga. Marbaa waxaan dukan u baahanayaa kuu soo maro aragga, ilaa waxaad leedahay xaasadda wax aragtaad leedahay. Markaasaa waxaan kuu sawirayaa lawxad baan sawirayaa aan qurux badan, sidii cirku hoore meel cusub loo cadceedi u soo baxdaa tahay suway. Waxaan kuu sawiray meel doog leh oo roob ku da'ay oo cadceedi qabatay oo jeegaayari ka diyacsanaa. Marka suga markaan kaa tirinayo waxaan ugu talagalay ninka indhaha qaba ayaa ugu talagalay. Indhoolaha taa ugaa talagelay. Ninka indhoolaha ah marka aan doonaya inaan wax siiyo waxaan marayaa ama taabashada ama maqalka, maqal sidii koorta yuqub oo la sulay kolomo buubaala ama baylo kaynaana oo kor u hayaamaya, sidii gacaalka kaarada jabshay iyo indhoola la hadlaya ama wari saqadiga mar humaagada saqadaan isticmaalaya, humaagada saqada wuuna soconaya, wuuna soconaya. Marka mar waxaa kuu marayaa humaaga saqada oo waxaa jira indhoolaha gabaya loogu talagalay tahay oo ka wada saqada ay loogu talagalo in loogu talagalo raayogaasu fahamsiin lahaa kiisa ah markuu sameeyay. Kow, mar baa waxaa kuu soo marayaa dhadhanka xaasadaada, dhadhanka dhowr caano laga soo lisay oo yara dhanaan. Goortaad dhantaabaa jidhkaba dhididku qoyaay jidhkaa ku dhaca. Goortaad dhantaabaa jidhkaba geel caanaa geelu ka hadlaya. Goortaad dhantaabaa jidhkaba dhididku qoyaaye dhowr caano laga soo lisay oo yara dhanaanaaday dhidha dhamiyey waa garanayaa dhulay qaboojahaya waxaa dhaba habeenkaa ninkii daba xoodkooga dhalaanimo qosolkugu mudaa kaga soo dhacay.
Waad miliqsanaysaa. Yacni gabayaagu sida si ama qoraagu sida ugu farshaxansan ee ugu adeegsan karo halka laguu soo marayo ayay ku xidhan tahay inaad gabayaagaa la ictiraafto, inaad ictiraafi. Waaya, marba mar baan isku kaadarayaa markaan gabayga tirinaya iskama tiray. Marbaa kolba waxay ku xidhan tahay dareemadaa kuu soo maraya, waxay ku xidhan tahay effectka aan doonayo inaan gudbiyo, raadka aan doonayo inaan kugu yeesho nooca uu yahay ayay ku xidhan tahay. Marbaa waxaan isku kaageynayaa dhowr dhegtaan kaaga imanayo, sankaan kaaga imanayo, dhegta maqalkaan kaaga imanayo, araggan, si aad u dhaqaaqdo markiiba oo aan effectkaan xoojinaya. Marka waxaa dhuux gabaya ee gabayga guba ka gabaya ee uu hadlayo, wuxuu yidhi geela markuu tilmaamay, wuxuu leeyahay isagoo dildilihii bisha iyo dacashi haaneedle oo wada dunuunuuchayuu dildil joogaaye, dambarkiisu way dinuunaa waana daba tahay. Nimankaa uu doon inuu dagaal geliyaa buu rabaa. Muxuu isticmaalay? Bal baydka hore qaado. Wuxuu yidhi isagoo dildilihii bishiyo dacashi haaneedle, dacaydii wuxuu qaatay markaa aragga sumadda wuxuu u qaatay waxaad arkaysu isticmaalaya. Baydkaa hore araggaagu adeegsanaya oo subadiya ila subadda waad arkaysaa. Wuxuu ku leeyahay oo banaag arag buu ku leeyahay isagoo dildilihii bisha iyo dacashi haaneed. Baydka labaad oo wada dunuunuc hayuu dul joogaaye, maqalkuu hataa isticmaalaya, dhegtu haddana kaa gelaya, haddana sakuu kaa gelaya, dambarkiisu waa idin unaa waana dabataalay. Yacni effectka uu doonayo ayaa quwad badan. Wuxuu doonayaa inay dadkani kacaan oo dagaal tagaan buu doonaya. Intaasi haddaan xawaasta guud ahaan kaga baxo oo gabayaagu u baahan yahay, waxaan haddana tegayaa sidee loola hadlaya haddana qofka biniaadamka. Maskaxda biniaadamku intaa ka qaalisan shantan war ee u yimaada aan ii sheegay ee u yimaada, maskaxda biniaadamku iskama qaadato. Halkan waxaa ku jira combyuutar cajaa'ib baa ku jira, ayaa ku jira. Wararkaasi markay u yimaadaan, humaagadaasi markay u yimaadaan, halkani way kala shiishaa, way kala shiishaa, way isku dartaa. Judgment waa meel go'aama samayn kara. Meesha yar dadkaad la hadlaysa ha caayin markaad gabayaa tahay ama sheeg ama tahay qoraa, ha caayin dadkaad la hadlayso. Maskaxda yar waxaa ugu jira combyuutar wararkaasi markay u yimaadaan analyse gareeya, oo intuu analyse garayso judgment soo saara oo interpretation isu sameeya. Wararka soo galay bay interpret garaysaa, waxay samaysaa, yani way tarjuntaa, way tarjuntaa, go'aamana way soo saartaa. Waa meel laba laba ugeyso afar ka soo saarta. Waa meel waxaas waa been tidhaahda, waa meel waxaas waa rabshi tidhaahda, waa meel ay markaa akriyi karta labada layn dhexdooda wax ka soo saari karta. Halkan waxaa ku jira computerka aydaas. Markaa warku sida ugu yimaado ee urta iyo dhagaha iyo maqalka uun maaha, wax ka badan baa ku jira. Way tarjumi kartaa, waxay leedahay waa imaginative. Waxa hadda ku jira waa wax mala awaan leh, wax mala awaan leh oo fakira oo hadalka rogroga oo cajiiba oo maxaa kaa mudan qoraayow ama gabayaayow ama gabayaa jecelow, intaas waa isku jirtaa. Waxay kaa mudan tahay maskaxdaa bini aadamka ee caynkaa inaad fahamsan tahay markaad wax qorayso ama gabay wax kasoo qorayso, waayo waxaa fahamsan tahay oo aad tahdo ciddaad ku dhegaysanaysaa ama ku akhrisan doontaa. Waxay leedahay maskax caynkaas oo kale ah oo wax shiisha. Kow, waxaa lagaaga baahaya markaa sugaanta ugu quruxda badan waxaa la yidhahdaa ta qayb ka siisa maskaxdaa dhegaysanaysa. Waxaa waa inaad la sheegarayso macluumaadka, waa in go'aamada maskaxdaasi kula ood, waa inaad ku casuumto inay go'aamada kula gaadho maskaxdaas, waa inaad imaginationkeeda bar uga tagto oo aanad sida carruurta spoon feeding wax la yidhaaho aad malgacan ku siin, malgacan laguma siin, u daa bar uga tag. Matalan, si aad taa u samayso waxaad isticmaali kartaa foomka su'aalaha. Foomka su'aalaha la isticmaala. Su'aal markaad dowlada miyaanay caynkaa iyo caynkaa ahayn haddaan ku dhaho, eeg, haddaan u caynkaa doonayo weeye sidaas anaa jecel, laakiin saa adaan ku ixtiraamay, adaan kaa qayb geliyey doodii. Jaamacow, miyaanay caynkaa iyo caynkaa ahayn?
Baa ka wanaagsan inaan dhaho Jaamaco waa caynkaas. Jaamac hayla gaara go-aanka aniga oo aan ka qayb gelin. Markaa su-aal baan adiga ku weydiiya kule miyaanay caynkaan caynkaan. Markaa judgmentkii baad ila gaaraysaa. Wuxuu yidhi ina Cabdilla Xasan baa dayuurada soo weeraray isagoo oo Taleex jooga. Markaasu wuu yaabo, wuxuu isiri iska baxso. Markaasuu isiri waa laga yaabay ninkaagii Darwiishka. Markaasuu is yidhi bal dee dadka aad iska baxsatee dadka yara qanci horta. Markaasuu wuxuu ku leeyahay baa dee cirkiya lug wuxuu yihi coomaadayaal xiibayay cada ka keeneen, coomaadayaal xiibayay cada ka keeneen, cirkiya dhulkiiba isqabsaday calanaqdoodii ee Caamir waa sahaale anaa haatan caymadii adiguba caqlaad leedahay carar maxaa dhaatay adigu. Marka adigu kala qayb geliyo wuxuu ku leeyahay yaa soo iskama cararo qaabaad horta iska cararo. Waa foomamka ugu sarreeya ee sugaanta inaad qofka ka qayb geliso inuu go-aanka kula qaato. Wuxuu ku yidhi booraan afkii laga qafilay qabana hoose qofku wuxuu qusuloodan fool wada qayaxan qiira gaaban. Booraan afkii laga qafilay qabana hooseeyo doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigane maanaa midiya qashaa lagu qali doono. Maya, lagu qali maayo, adaa maya ka waa adigu kula bini-aadam. Sugaanyahanku waa ninka ka qayb geliya, waa ninka la dareen wadaaga dhagaystihiisa, la dareen wadaaga ee ay aaraada isweydaarsadaan. Ninkaasaa sugaanyahan la. Wuxuu yidhi Ismaaciil Mire ilan abti u ahaabaa yaraa candhuuf tuftay, candhuuf weyn, candhuufta haddaa u tufaan oo iska horay. Markaasuu dee yara godotay, way yara godotay oo dhaforadaa yara qalolay. Markaasuu dee ka shakiyey inay balaayo ku dhacday. Wuxuu yidhi geeyada la fuulaanxado iyo gabanta iimowda waxaan ahay nin garabdaarla hooga lagu sheegaaye, maxaa gabadhu gabadha dhashay godayda foorkaaga buy? Su-aal buu duldhiga waanu saka aduu kaaga tegay markaa inaad go-aanka gaadho. Maxaa gabadhu gabadhay godaa dhashaay godayda foorkaaga? Hadduuna lahayn waan kala cantay de waa foolxumo gabay. Waxaas gabay lama idhaha, waxaas gabay lama idhaha. Hada usluub khitaabi, asluub buu galaya uu su-aal yidhi bal hadday igala qanciyo buu leeyahy, bal iga warantay waxay dhafornaadi iyadii buu la diray wadaagaya. Waayo mar baa jirta foomka ugu sarreeyana ah oo su-aal su-aal lagaga jawaabo, su-aal baa su-aal lagaga jawaabaya oo yacni labada qof ay ku communicate garan karaan. Markaa mid waliba ka kale ayuu judgmentkii ayuu go-aan qaadashadii ka qayb gelinaya. Marka uu leeyahay Xuseen Dhiqle balaada ku dhacday ee uu leeyahay qayb libaax gabagiisa qayb libaax marka uu ka hadlayo su-aal baa su-aal laga jawaabi karaa. Waa dahayso yani waxaan ka hadlayaa foomka ugu sarreeya communication ee afku waa communication. Wuxuu yidhi libaax qayb libaax buu qaatay ninka la yidhaha Xuseen Dhiqle. Haddaan u xasuusta gabagiisa qayb libaax Muse Galaale sheekada ka samayn jiray. Wuxuu yidhi qayaashbaash intaan uga dalay waa intaasi gabayga o dhan uma baahniye. Qayaashbaash libaax baa waa qayb yidhi neef qayaash libaaxii yidhi qayb wuxuu yidhi jilbaha hilbaha jeex balqabo qoodhan baa dhahay. Markaasuu qabaabaalihii qoosadoo dayeyey dhirbaaxuu kaga qaaday oo qoor ka soo qubiyey af ashuufle goortuu dhintuu sii qataabsaday dacawuu markaa soo qabsaday sida qisaaseede. Wuxuu yidhi qajaafilo cunay tali khadaarkaaga qunud iyo baruur iyo dhe iyo qawlihii kuruska. Waxay tidhi islow qaybiya neefka wada qaaday. Markaasaa dugaagii qabsaday qoobakadafleeyey isaguma qaran mana dayo qayliyaha aani innagoo quruudhana maxaa qada inoo waayay bay yidhahdeen. Waa su-aasha hortaan ka maarkaa, bal su-aashaasay uga jawaabta waa su-aasha isagoo inagoo quruudhana maxaa qada inoo waayey. Su-aashaa kase ayaa la weydiiyey si ay uga jawaabtay. Bal haddee kii inoo qab weynaaba waa qooq wax loo dilay anigoo qadaarkana miyaa qamash ka soo waqsan bay su-aal bay ku celisay. Su-aal bay qudhaydaan u yaabeen miyaa idin khasaareeyey bay haddana su-aal bay su-aal kaga jawaabaysaa.
Waa su'aal su'aal kaga jawaabiddu waa heer sare oo sugaantu ay leedahay. Qur-aanku waxa weeye, qur-aanku matalan af carabiga waa sugaantiisa, waa sugaan ka sarreysaa ma jirto qur-aan. Marka xagga adabka laga eego, adabiya, aayad qur-aan wuxuu Ilaahay ku leeyahay: "Yawma naqulu lijahannama hal imtala'ti." Su-aal baa la weydiinaya karas, fataqulu hal min masiid. Iyadoo su-aal ba Ilahay ugu jawaabtay. Ya haakada Ilaahay su-aal buu weydiiyey: "Yawma naqulu lijahannama hal imtala'ti?" Su'aal, fataqulu hal min masiid. Waxa weeye waa asluub xadaari ah. Hadda dadka bini aadamka communicationka samaynayo waa asluub labada qof ay isku labada dhan ee wax isweydiinayaan ay iska qayb gelinayaan go-aan qaadashada. Waana format ko oo waxaad ku xisaabtamaysaa. Waxaan idhi maskaxda yare halka ku jirta ayaa lagaaga baahan yahay. Qoraayow iyo gabayaayow baa hadala hadlaya iyo dadkiina de wax ka qora gabaya. Dad baa jiraayow gabayada soo xigtee oo naaqidiina kuwiinaasoo dhan way wada isticmaal inaad fahamtaan qodobkaas. Yani kale ka keliya hadlaya adigu ha noqon haddaad sugaya ka qayb geli dhegaystayaashaada iyo akhristayaashaada inay go-aamada kula qaataan. Marmar waxaad uga tagtaa imaginationkooda. Adigu hadalka intaad sarto uga tag, iyagu ha saaftee, dhaaf. Waxaad siisaa rumuus baa layidhahaa, sawira sii, sawiradaas isaga uga tagay wuxuu kala soo baxo. Matalan, nin baa ilala hadlay, wuxuu yidhi: "Geeluba ugaasooy markuu ayda miranayo, abeerkiisa naaxiya markuu aaranku iswaayo, isaguba ma kala aamusay, way isu ololahayn." Full stop. Dabadu iska teg. Ugaasa maxay markaa qoraysaa? Wala ugaasa hadalkii u yaallay, ugaasu darka la hadlay, ugaasu hadalka ku yidhi, wuxuu ugaasha bal war ugaasha maalinkaa ka jawaab. Hadda wax su-aala buu weydiin, wuxuu u sheegay uu geelu hadday ku markuu iswaayo ilmaha iyo hooyadii iswaayaan inay isu ololaan oo aanay kala aamusinin buu sheegay. Ugaasu markaa iyadaa interpretationkeedii iyadu inay tarjumataa buu ga tegi. Ugaasu markaa daarkii bay wataa, way sii socotaa. Ugaasu hadalkii bay isweydiinaysaa: muxuu ninkii ku dhacay kaa dee? Markaa wuxuu uga jeeday, muxuu uga jeeday geelaa u ka hadlay? Wuxuu uga jeeday iyadaa markaa interpretation. Inaguna dad waaweyn baynu nahay, haddaynu kala habsaanay aynu isu soo oyno oo kale. Intaa iyadaa la soo baxaysa, intaa kuma oran, iyadu u daayay. Quruxda sugaanta halkaasi ku jirta. Markaad uga tagto qofka, markaa ogaaso iyadaa iyadu dhaankii soo celinaysa dhaanka wareena waxaa tiri muxuu ahaa oo kula hadlaysa de ila waad ka yara fikirsiiso badha ka yara fikirsiiy. Waxaad egtaan dumarku markay sitaadka akhriyayaan, sitaadka markay akhriyayaan ayaa waxay leeyihiin beyd cajab qaba, cajab qaba, cajab qaba oo aada u cajab qaba ayay leeyihiin. Sitaadka xaawo faaludubaysiga ayay raaxada ku markay xaawo faaludubaysanayaan ayaa waxay leeyihiin beyd cajab qaba oo anigu aan ka waray oo aada uga fikir oo waxaana ka hadlaya. Waxay yidhaahdaan command bay ku siinaysaa: bal cirka tiir bira ka eeg, dhulka tolliin ku yaal, rabbiga taladaa le baa beriyo hortagaabay. Maxay ku tiri? Waxay ku tiri command bay ku siisay, command. Waxay ku tiri: bal cirka tiir bira ka eeg. Su-aal markaasaad cirka adigu eegtay, wixii aad faham waxbaad markaa kuu soo baxay, istintaaj, interpretation waad haysataa. Kumay weydiin islaantaas, islaanta kumay weydiin. Hadday ku weydiiso waxay noqonaysaa invasion of privacy. Privacy-gaaga may soo dhexgelin, waa kale ku gaar tahay. Ha, waxbaad aragtay, dhulkana eeg bay ku tiri, oo waxaad ka eegtaa tollimuun ku yaalla ka eeg bay ku tiri. Waad eegtay, judgment baad gaadhay. Judgmentkaa islaantaasu balaaqadeed waxay gaadhay inaanay waxba kaa weydiin, aday ku diisay waxaanaad aragtay. Markaase waxaa ku tiri: rabbiga taladaa leh baa beri la hortagaabay. Taladaa adu, taladaas waa maxay? Waa taa adigu aad fahamtay. Ya salaam. Waa rawca, waa rawca. Waxay uga tagtay mar qura islaantaa isumaydinaa helan wakti inaad ka wada sheekaysataan waxaanaad aragtay. Kamay kumay aday ku diisay, imaginationkaagay fasaxday, waxaa doonta u qaado, laakiinse waxaan kuu sheegayaa baa xigtay waxaad aragtay rabbiga taladaa leh, waxaad aragtay rabbiga leh ayaa beri la hortagaa. Si ka balaaqad badanoo wax loo sheegi kara garan maayo.
Islaantaasi intay qof bini aadama ku hanuunin karto diinta ay fahamsiin karto, qola yaran oo Hargeysa lagu yimaado ama kuma oo adigoo iska fadhiyo inaan isweydiisan intaa sankaa soo gelay oo aan kuma weydiinayo waqtigaad joogto, kuma fahamsiin karaya. Oo bini aadam qaabkaad ku fahamsiinaysa waa very important. Qaar baa dadka diinta nacsiiya oo ku nacsiiya siday u gelayaan bay ku nacsiiya. Ina yaroo yani raggii diinta fidi jiray ee islaamka ahaa psychologists bay ahayd, dadka shucuurtooda eega, waktiga qofkaad wuxuu sheegi karta, waqtigaad wuxuu sheegi karta. Waaya, ama diin fidi ama sugaaba sheeg, waxaa laaga baahan yahay inaad qofka uga tagto private, inaad maskaxdiisa u dayso. Waaya, waxaa jira form kale oo aad ugu dayn karayso qofka maskaxdiisa barka inuu barka aad ugu dayn karayso. Waaya, waxbaan doonayaa inaan kuu sheego. Symbolism baa la symbolism, rumuus baa la isticmaalaa, rumuus baa la isticmaalaa. Symbolism maxaa uga jeedaa? Waxaad isticmaalaysaa tibaaxaad bixinaysaa, tibaax. Waxbaan doonayaa inaan kuu sheego, wixii toos kuugu sheegi maayo. Waxaan kuu sheegayaa waxaasi astaan uu leeyahay baan kuu sheegaya, astaan uu leeyahay. Dabadeed adigaan kuu daynayaa intaad fakirto inaad u soo baxdo. Waxaa laga cararayaa inaad bini aadamka balgacad wax ku siiso ayaa laga cararaya. Sugaan maaha marka labada balgacad wax ku siinayso. Haddaan ku idhaahnayo waad qoomamoon doontaa, hadalkaa waad ka qoomamayn doontaa haddaan ku idhaahdo, waxaa ka wanaagsan haddaan ku idhaahdo dhexdaad farta ka qalini doontaa. Astaantaa haddaan bixiyo, astaantaasi inaad kala soo baxdo adigu qoomamada ayaa ka qurux badan inaan ku idhaahdo waad qoomamoon doontaa si mubaashira inaan ku idhaahdo wallahi dhexda farta ka qalini. Markaas dhexda farta ayaa ka qalina, adaa markaa la soo baxaya. Qofka murugaysanaya wax dhacay ka murugaysan uu samay qalad dhacay, waa inuu kuu daayo inaad adigu la soo baxdo. Astaan tibaaxaad bixinaysaa, tibaax baaqigana qofkaad uga tegaysaa inuu garto baaqiga isagu ha soo saaray ee u daa. Ko idioms baa la yidhaha, waa fooxagaa idiomska, waa qaabka loo isticmaalo figurative language sida loo isticmaalo wey. Waxaad qaadanaysaa waxaan ku yidhi waar yara sug, indhahaan casaysanayaa baa ku indhaha ayaa yara casaysanayaa. Waxaan kugula hadlay afastaameed baan kugula hadlay. Indhaha markay casaanaa qofku wax hurdo yaroo gaaban baa seexanaya wey. Indhuhu waxay qofka casaanaan marka aanu hurdada ka tagin. Intan oo dhan baad aniga iga tegi kaas. Markaasaa indhahaan casaysanaya. Haddaan ku idhaahdo hebel wuxuu soo baxay oo gurigii ka soo baxay, isaga oo madaxa haysta ayuu soo baxay, madaxa haysta. Astaan baa ku siiyey, adaa la soo baxaya inuu yaabanaa qofku, inuu qofku yaabanaa baa la soo baxaysa. Eeg, afastaamay waxaa la yidhaahaa kinaaya af carabi lagu dhahaa. Waxaana ka hadlaya kinaaya af carabi lagu dhahaa. Oo eeg, waxbaad u saraysaa, tibaax ka siinaysaa, markaasaad uleedahay inta kale isagaa la soo baxaya qof. Qoladii af carabiga yaqaana markay kinaayada siday u isticmaalaan, kinaayada carabtu waxay isticmaalaan waa sideenoo kale bay u isticmaalaan. Wuxuu arkay Macruuf Arasaafi oo gabayaa caraaqiya ah, qoladii af carabiga kuwa kale waa lu macnayn doonaa, ayaa wuxuu yidhi naag buu arkay dawarsatay, kolkaasuu waxoogaa yaroo liiraada ugu riday jaabka. Kolkaasuu wuxuu ku yidhi naagtii dee saboolnimadii ilmo yara weysataa. Markaasuu saboolnimadeedii buu arkay, wuxuu yidhi laqiituhaa laytanii maa kuntu alqaaha tamshi waqad athqala alimlaaqu mumshaaha ahwaabuhaa rasatu والرجل حافية والخدة تذرفه بالدمع عيناها مات الذي كان يحميها ويسعدها والموت من بعده بالفقر أشقاها. Yes. Wuxuu leeyahay naagtii inteeda hore dhiga dhaaf. Wuxuu sheegayaa waxaa dhintay buu yidhi, waxaa dhintay kii raaxa u raaxayn jiray ee happinesskeeda ka mas-uulka ahaa ee protectionka u ahaa, ilaalin jiray baa dhintay. Markaasaa geeridu dabadii waxay ku riday saboolnimo iyo baaba bay ku riday ayuu leeyahay. Marka waa kuma kaasu? Kaasu waa ku tibaax buu siiyey nin qofkaasi wuxuu u qaban jiray buu siiyey ninkii protectionka u ahaa baa dhintay iyo happinesskeeda ka mas. Waxaan garanayaa inuu adeerkeed kaasu ahay odaygeedii weeye.
Kinaaya, alkinaaya baa lagu dhahaa carabiga. Waa markaad la soo baxayso, yani wuxuu ku siinayaa qofku tibaax buu ku siinayaa, adaa la soo baxaya. Miyir waxaa ku weydaan iswaal kuma mahintaan, miyir waxaa ku weydaan iswaal kuma mahintaan. Ee muggii weelma dhaafee almoosdigaa jira, muggii weelma dhaafo ayuu soo weelkan haddaan ninka biyo ku shubo, ku shubo, ku shubo, markuu buuxsamo wuu fatahayaa. Markaas wuxuu ku yidhi muggii weelma dhaafee almoosdigaa jira. Ninkaas wuu digayaa, anaa la soo baxaya inuu ujeedo. Dulqaadka biniaadamku xuduud buu leeyahay. Anaa ka soo baxay. Dulqaadka biniaadamku xuduud buu leeyahay, anaa ka soo baxay. Isaguse wuxuu u yihi aqliga agteedaa soo barinaya, anaa la soo baxaya, anaa la soo baxaya. Eeg, islaantii waxay tidhi uu odaygeedu yaro canaantay, odaygeedu canaantay oo markii dambena intuu canaantay buu agdalaysiiyo muslax yaro muslax mus habeenkii wey ayuu sii muslax. Kolkaasay saa u egta, waxay tidhi calool jilicsanaa carruurtayda aabahood, calool jilicsanaa carruurtayda aabahood, intuu canaantay buu cashaluulu yidhi bay. Eeg, markay hadlayso dumarkeedu ninkaygii baa odhan ilaahay intaas luqad waxaad moodaa inay laf dhiqeen laf. Ninkaygii inay tiraahdo ha ku kali maysid, waxaad moodaa inay laf dhiqdeen laf. Naa waa ninkaygii dee carruurta aabahood. Waxay isticmaalaysaa kinaaya, waxay qalab kale isticmaalaysaa saa uga maaraysato, sidaa uga maaraysato luqatal xajarka. Markaa adaa markaa la soo baxaya carruurta aabahood inuu odaygeedii dee adaa la soo baxaya. Waaya, waxaa jira weli waxaan ka hadlayaa maskaxda bini aadamka, maskaxda bini aadamka ee cajabta qabta, cajabta qabta ee u baahan interpretation, inaad bar uga tagto u baahan. Waxaan doonayaa inaan qalab kale kala hadlo, qalab kale oo tooliska aa isticmaalaysaan qoraaga iyo waxaa la sheegaysanaya iyo gabayaaga. Waxaad mar isticmaalaysaa si aad hadalkaaga usoo hadalku ka ugu kooban baa ugu wanaagsan. Khayru kalaami maa qalla wadal. Waxa si aad hadalkaaga u koobto waxaad u baahanaysaa qalab. Qalab baa jira ka mida farshaxanka suugaanta oo la isticmaalo oo hadalka gaabiya oo aad ka maarmayso inaad 100 sentence qorto, kelmadaad qorayso, kelmad oo kelmadaani aad qorayso. Maxaad markaa maxaad isticmaalaysaa? Markaa waxaad u isticmaalaysaa dadka waa inaad horta nimaan dadka fahamsanin bulshadiisa gabayaa wanaagsan ma noqon karo, qoraa wanaagsan ma noqon karo. Waa inaad dee horta cilmiya u barato waxan. Waayahay, mujtamacan aad la joogtaa, matala Soomaali baa laga yidhahdaa, waxaynu leenahay collective intelligence iyo collective memory ayaynu leenahay, xasuus guud, wax badan oo aynu wada xasuusanay baa oo aan gaalku nala ninka kale albaabkaa joogaan la garanay oo ku jirta dhaqankeeda. Xusuus guud baa jirta, collective memory. Collective intelligence waxaa ka mid ah mahmaha. Mahmaheenu waa xikmadii dadkeena oo la garoobiyey oo collective ahayd oo lagu shubay weelal, weelal iyo sixmayar lagu siinayo lagu qaybiyey. Ko collective intelligence waa inaad adeegsan karto waxaa la yidhaha collective intelligence, yani collective memory, xusuusta inaga wada dhaxaysa inaad adeegsan kartaa loo bahay. Oo markaa waxaa la isticmaalaa qalabka la yidhaha allegory. Allegory baa sugaanta lagu allegory af Soomaaliga xus baa lagu dhahaa, xus. Waaya, waxaa la isticmaala waxaan matala kugu yidhi wadhiyow yaa iga kaxaysa ninkan mala caleentiisi baa caddaatay baa lagu wadanaya. Waxaan hubaa qof kasta oo Soomaalida halkaa jooga inuu u fahmayo inuu dhimanayaa baan umalaynaya. Caleentiisi baa haddaan imika intaa ku idhahaa af Ingiriisi, "I think his leaf has whitened," waxba samayn mayso. Waxalaa waxay macna samaynaysaa, waayo Ingiriisku male waxaan arkaa ka soo hadli doono male. Waxaad ku dhammaantiin iminka waxaa wada xas kelmaddaa yare sentence-kaa yare aan idin ayaanba hadda kala bixinayaa. Dhegeysta, waan kala yara bixinayaa inta eray ee aan soo koobay. Waxaan soo koobay: geed baa dayaxa ku yaalla, waa Soomaali legend. Geed baa dayaxa ku yaalla, geedkaasu waa gob, waxaa ku yaalla caleemo. Qof walba waxaa ku taalla caleen buu ku leeyahay.
Marka uu dhimanayo ayaa calentaasu soo dhacdaa. 40 casho oo arbaciinka intuu ku jiro ayay dhulka taallaa. Marka dambe way soo qadaataa, qalqadaa ku dhacda. 40kaasu markay dhammaato ayuu dhintaa. Memorigaasaynu dhammaanteen halkaa ayuu ku wada kuban. Markaa waxaa igu filanano caleentiisi baa caddaatay. Baaniga marka intaasoo dhan baa ninka gaara ka maqlay. Waxa marka waa si yaroo kooban baa waxaan ku idhi, waxaan wax badan ku odhan kari lahaa baan ku idhi. Waxaan isticmaalayaa collective memory ay wada leedahay baan isticmaalaya ayaan tiri karaya. Waa nin maciyaar shigaad baahdaan kayaa. Waxaan kaga maarmayaa sheeko dhan oo gaarku isagoo aanu iga baahnayn baan iskaga maarmaya. Oo kelmaddaa yaraa saray ayaa wax badan sheegaysa. Ninkii walaalkii la hadlayay wuxuu yidhi, Qaasim ninka walaalkii ayaa wuxuu yidhi, ha u dhuran dhurwaagii laftuu dhuuxay eersaday. Satari walaalkii buu siyaasad uga digay uu lahaa, ha raacin oo basbaas ha raacin oo yaa lacag lagu siinin. Markaasuu wuxuu kusoo gabagabeynaya, ha u dhuran dhurwaagii laftuu dhuuxay eersaday. Wuuso halkaa war badan baa ku jira. Waa allegory buu isticmaalaya halkaa, taasaa la yidhaha allegory, xus baa la yidhaha. Wuxuu isticmaalayaa sentence-kaasaa waxaa ku jira sheekadan. Libaax baa hal helay, way ku degeen, way cuneen. Waraabahaa sheedaa ka joogay oo inta dee walaa libaaxaas cunayo hashaha, waraabuhu soo dhawaan maayo. Markuu hilibkii wanaagsanaa iyo mudakarkiiba ka dhamaystay waraabihii, ayay subaxdiisa kale dee markii waagu soo ayuu iska tegay waraabihii, libaaxii. Waraabihii oo dee halkaa caawa dhaxad ku dishay oo dee ka baqayay ayaa dee sidii iska sii feefeeno. Waraabihii oo feefeelanayo de wax waxbana ka cunin oo sii feefeelanaya ayaa raacdadii hasha raadinaysay, raggii raadinayay baa ku gudiyey. Halkii bay ku digeen. Hashaa waxbana kamuu cunin, isagaana ku dhintay, ninkii cunay uusa tegey. Markaa waxaa ku jira halkaa, waxaa ku jira sheekada intaa leeg baa waxay ku guda jirtaa, ha u dhuran dhurwaagii laftu waxay eersaday ayuu. Markaa isagu imaaj bini aadam gabayadu quruxda waxay ku yeeshaan iyo maahmaahuhu marka aad uga tagto qofka ayaa isagu collective intelligence-kan ayay ku yarinka dambe ma sii gaadho, way ka goodaan, laakiinse collective memory-gana jira. Ninkan ku idhaahda marka la yidhaahdo baroorta orgiga ka weyn ama baroorta weysha ka weyn, baroorta orgiga ka weyn baa lagu leeyahay. Qof waliba wuxuu garanaya in looga jeedo baroortu haddii orgiga ka weyn. Waxaa looga jeedaa ama weysha ka weyn marka leeyahay arrinkan sheekadiisu ka fog. Waxba markaad qofka ku leedahay waxaanu ka hadlaya ka fog baa lagu mahmaahaa. Markaad leedahay waxani waxaa ka fog ayaa lagu mahmaahaa. Kow, maxay kuu timi? Inan bay ahayd, inan bay ahayd. Kolkaasaa iyada oo dhaan tagtay ayaa inaabtigeed bay sareen, inaabtigeed ruba hooyad ayay sareen. Kolkaasaa layskala waraysto, shukaasado, hablaha dhaankaa lagu hasaawada. Markay dhaanka qaadaan dharka ugu quruxda badan baa loo sii xidhaa, keliya baa dharku jiraa oo la xariga si hogaamisha oo markaasa hareertayga markuu kaga soo biiraan deelmada ay gayaanku hareerta kaga soo biiraan, aan kula qabane, markaas aan kula qabane, halkaasa halkaa. Ya waa meesha sheekaduba ku dhacdo. Markay dhaanka kaxayso ee biyaha soo dhaaminayso ayaa hablo nimaduba dee gayaankula hareerta ka raaca oo de sidee dee markuu internetka ku haasharay online. Kow, kolkaa inantii bay wuxuu ku yidhaha isguursan waayo bay soo guurkii bay ku heshiiyeen. Waxaa la yidhi kolkay maalinta baa labadii reer isdilay. Dagaalka sokeeye beri dhexdaasoo 92 kor Hargeysa ka hadlayay baa waxaa la yidhi dagaalka sokeeye dhibaatada uu leeyahay waana imika dalkeeda yani Soomaaliya meel walba halka sida isku noqonayso, ilaa Etoobiya ilaa Kenya way iswada cunaysa, labada sag joogaa way isku noqon. Dagaalka sokeeye mashkiladda haysata, mashkiladiisu waxa weeye waa waxa marka adigu libta aad hesho ee aad guulaysato iyo marka lagaa guulaysto labadaba gurigaaga laga ooyayo. Labada jeerba waad tegaysaa, waad duulaysaa, waad soo dagaalamaysaa, waad soo raynaysaa, reerkiini baa reerkii kale soo waa la kacdeen, intaasoo baydana waa soo dhigtay, waad soo noqonaysaa.
Gurigii baad oysa, hooyada oysaad umaysa, waayo walaalkay baad soo dishay, ama naagtaadii oysaad umaysa, walaalkay baad soo dishay. Waad guulaysatay, waad guulaysatay baad tahay. Labada jeer waxay ku jirtaa gabayga ergo ayaa kirig halkaa ka baadha ayay ku jirtaa. Waad gaari marka wuxuu xaafadii oo ooyeysa, xaafadii baa markii dagaalkii uu dhacay, labadii rees, inantii iyo inankii baa ka hadlayaa, ayaa xaafadeedii laga ooyey, waayo inankii baa dhintay, inankii baa dagaalkii lagu dilay, inankii inantigeedahaa ayaa dagaalkii lagu dilay.
Ay dhaanka wada kaxeeyeen.
Ay daanka wada kaxeeyeen heshiiyeen ayaa lagu dilay isaga, waa inantigeeda. Dabcan guriga hooyadeed baa laga ooya, hooyadeed baa joogta oo u weydka kumaade inanka walaalkeed dhala. Gurigii oohintii bay ku dartay, oohintii bay raacisay, waana oohinta ku sintay oo dumarkii ooyay bay dee raacisay. Kolkaasaa islaantii leef soo qabatay oo orgii socodkii bay gowracday. Kolkaasay dee ugu ducaysay, walaalkeed baa dhalay. Inantii oohinteedii way yara joogsan weyday, way ka yara dheeraatay hablihii kale, hablihii kale ayay ka yaraa dheereen, waxba deedahan baa jiray. Kolkaasaa ayay dumarkii waxaa waxa loo yiri waa maxay? Hooyadeed baa istilaas, hooyada waa tii waxasuuta, waa tu laxa jeclo midhanaho orgigaa yar bay dee ayay. Habar kale oo agteeda joogtay, habar kale ayaa tiri, o baruurta orgiga ka weyn. Wuxuu markaa taa baroorta orgiga ka weyn, qalabka allegoriga la yidhaha, allegory, allegory qalabka la yidhaha wuxuu adeegsa oo xus loo yidhaha af Soomaaliga, wuxuu adeegsadaa xusuusteena faraha badan, xusuusta aynu wadaagna ayuu adeegsadaa. Qab qab dhaafay bay laba qabiil qaran ku weydaayey, Qaabiilba Haabiil markuu qoonsaduu dilay baa qofka.